Meesha marayso tradekii saaka live streamka ku qaadanay waa kan. Ilaa imisa waaye? 120 pip bay ku dhowdahay. Okay, 30 minute entrygu saas oo saaka bartaas baan kasoo galnay live streamkii. Targetka qeyb baxaan ku qaatay, qeybtii labaad waxaan break even baan keenay. Intan markay socoto meelahan soo gaareen, stop losska halkan aan keenay aan soo on. Marka waxaan idin tusayaa accountigayga aynu tagno. Okay, right here waa kan, euro US dollar. Amazing, amazing. Take a look at this day si u soconayso. Wax kale maaha, waa daily based entry. Daily based buu ahaa oo dailyga hore haddaa u fiirsatid. Okay, dailyga hore haddaa u fiirsatid, supportiga hoostiis ku xirmay kii shalay, kii maanta wick buu soo qaatay. Wickga uu qaadanaya bay structure ka helay London live streamkii. Muuqaalkan hadda daawanaysa, muuqaalkii ka horreeyey baynuna kaga hadalnay entrygan iyo siyaabahan ku qaatay oo dhan. Support hadda wuxuu garaacayaa daily ah. Marka waxaan u malaynayaa good decision inaan tradekayga halka ku wada qaato. Yeah, I think it's a good decision. Yeah, labada trade keliya saa ka qaata live stream. This one oo ujeednaa waa kii live streamka dambe ee kan runnerka hadda xiray. Kanna waxa weeye waa kii hore ee saaka aynu impulsega ku qaadanay, waana live accountigayga. Marka only today, maasha Allah, so beautiful, amazing, gorgeous. Ilaahay maantaas oo dhan iska leh. Kadib waxa weeye shaqada quruxda badan ee aynu hayno Hagarlaawe Academy ama Hagarlaawe Family oo iska dhan ay hayaan ayaa iska leh. Marka wax kale ma aha, waa in uu suuqu samaystay waxa loo yaqaano uu soo daatay, resistance uu samaystay, entrygu meelahan u ahaa, and then boom. Marka waxaa idinku iri, have faith, waxaan aamina, aamin si inaad aamin lacag in waxaan laga samayn karo, and then you will make it. Marka meesha keliya aan ka fikeraya waxa weeye inuu halkan ka reject gareeyo. Waxaan eegay lower time frameska, 1 hour oo kale day. 1 hourka markaa eegtid, linekaygan 4 hourka isha ku hayday, lineka 4 hourka isha ku hay, this one 0.98340 hoostiisa ku xirmi doonaa. Candleka markuu hoostiisa ku xirmay, kanna uu kor ku xirmay, waxaan idhi maybe uu soo noqon doonaa. Marka waxaan sugay inuu highga jebiyo. Highga waxa ma jebin. Markuu kani hoos ku xirmayna, all of a sudden waxaan idhi okay, wax kasta isku dhan yihiin maanta. Marka beautiful daily trade buu ahaa, daily basic trade buu ahaa. Aqoon dhabay ahayd, aqoonta qof kastoo Hagarlaawe Family ah uu garanaya, qof kasta xataa live streamka naga daawado waxbuu ka garan karaa. Marka waxaan idin leeyahay hala shaqaysto insha Allahu tacaala. Aad mahadsantiin. Waa inoo iyo berri iyo NFP geeni. Asalaamu calaykum.